Aniga bal waa kaas, aniga wax iga qaada. Hadda style baad u yaacyaadaan akoonkeeda oo aad saarta ka yeeshaan. Bal aniga akoonkeyga waa kanaya, ya bareefadna kuma jire. Bal waa kana, haddaa wax iga qaadi kartaan iga qaada, haddii kale soo maha magaalkana kala geliya, nima magaalkana kala geliya. Aniga yaa ii moodeysaan? Waxay ii moodeysaan yani qof loo bootiyo, loo goodiyo oo social media laga saari karo? No, laygama saari karo. Anaa iskay uga baxaya, iskay anaa xilligaa rabana soo galaya, xilligaa rabana mataqaanaa xiranaya. Ciyaal yar yar oo shalay TikTok kusoo biiray oo views shalay iga raadsan jiray oo mataqaanaa yani dhowr islaamood iisoo balansaday, ma waxay ila tahay? Wallahi bilahi lamaba ahba inay wax iga qaadi karta. Waa laba ruux baa umaleyn, mise saddex ruux mise afar ruux oo jinka yaryara oo daciif ah. Habray galayaan, habrihii bay ka dhex qaylinayaan. Markaas habrihii waxay leeyihiin socda, wax soo ribooda, xagga aada, waxaa saa kusoo ribooda, qaabka kusoo. Adigii baa jinka yaryara oo daciifa. Haye, maxaa iisoo adeegsanaysaa? Ma sixir baa iisoo adeegsanaysaa? Ilo kolley cay waxay igama qaadi kartid oo mataqaanaa yani waxba hadda igama qaadi kartide. Ma sixir baa iisoo adeegsanaysaa? Sixir miyaa iisoo adeegsanaysaa? Ya ma sixir baa iisoo adeegsanaysaa? Mid baa idiin sheegaya dadka Soomaaliyeed, mid baa idiin sheegaya. Fiiri, khayru khalqullah wuxuu ahaa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed fiiri, waa la dakray, saaxir baa lagu tilmaamay, waa waalan yahay baa layidhi, waa la caayey, waa la isugu tegey, wax walbaa la sameeyey, qabiilkiisiibaa xataa baacsaday. Adduunka fiiri, silic iyo rafaad buu maray. Qabiilkiisii adeerkii baa kasoo horjeensaday. Yacni fiiri, heer wuxuu gaaray oo haajiro, Maka ka haajiro oo Madiine aado. Waa khayru khalqullah, waa Nebi Maxamed. Ana Allah waa anoo iska miskiin oo meelahan kasoo xamaasho oo soo carara oo sii carara. Waa khayru khalqullah. Ba markuu Daa'if tegayo waa la dakray, waxaa la yidhi ninka waalan, waa waalan yahay, waa la dakray. Malaa'igta buuraha intay u yimaadeen waxay dheheen, meeshan maba isku gedinaaba? Markaasuu yidhi maya, rajaan ka qabaa buu yidhi, rajo no, rajaan ka qabaa buu yidhi. Dadkayga rajaan ka qabaa. Ilaahayna wuxuu ka baryey, wuxuu yidhi Ilaahayow addoommadayda buu yidhi ha halaagin. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi waa yahay, waa kaa ogolaaday, laakiin addoommadaada iyagaa madaxa isku gelinaya, iyagu ha isdilaan, ha isbaabi'iyaan. Tii baa socota marka. Ha weliba fiiri, caalamkana waa ujeedaa, dagaal baa ku jira, meel kasta dagaal baa ka socda. Innaga Soomaali ahaana waddankiina waa burbursan yahayo, maalin kasta qabiil baa isku dagaalaynaa, maalin kasta qofkii madaxa la soo kaca waxaa leeyahay qoorta ha laga jaro, halala digo. Fiiri, walaalka haddaa waxay ogolaan lahayd oo xataa fiiri, qofka hadduu khaldan yahay luuqa loo galaa, waxaa la dhahaa walaal waa khaldan tahay baa la dhahaa, aan ku qabsado. Laakiin public intaad soo fadhiisato dee yacni inaa qofka aad saa rabto ula hadasho ma qurux badna. Waxaan waa public. Marka hadal yuuna kaa tegin. Haddii aad rabto inaad wax hagaajiso, xoog xoog wax laguma hagaajiyo, khasab wax laguma hagaajiyo. Diinteennu waa nasteexo, diinteennu waa diin qurux badan. Sharciga diintu waxay qabtaa qofka in loo nasteexeeyo oo si wanaagsan oo bareefada loola macaamilo, ma aha public. Xataa hadduu qofku khaldan yahay, diinteennu waa nasteexo, ma aha diin xoog xoog. Iyo rasuulkeenna sala Allahu alayhi wasalam waagii diinta la faafinayay, yacni yuhuud baa la joogtay, fiiri, nasaaraa la joogtay. Haye, xad kuma xadgudbi jirin. Maxamed Aamiin baa la dhihi jiray, alaabta waa loo dhiiban jiray. Haye, Mustafa la dhihi jiray. Haye, dadkaasu khasab diinta kusoo gelin lahaa? No, wuxuu yidhi u kaadiya, iyagaa soo gelaya. Ha, laakiin haddaa xoog xoog isticmaashaan, qofka fiiri meesha laga celinayuba aadayaaba. Ha, haddii qofka meel laga celiyo meeshuuba aadaya, meeshii waa la macaanaanaysa, wuxuu isleeyahay qofkan maxaa meesha looga celinaya, meeshiibuuba sii aadayaaba. Laakiin haddaad qofka aad tiraahdo walaal waxaas waa ku khaldan tahay, sidaa iyo sidaas baa ku khaldan tahay, aad si bareefada qofkii u waanisid, soo ma ogid qofkan xataa waa bini aadan, maskax buu leeyahay, waa u nasteexaysa moogti. Laakiin haddaad tiraahdo khasab, sandulle waa inaa waxaa ku samaysaa, no, ma dhacayso. Sandulle qofkan me innaga Soomaali baan nahay moogta, madax adeeg baa laynagu soo koriyey iyo mataqaanaa bahalkii baa nalagu soo koriyey moogta. Haddaad tiraahdo halkaa ka joog, qofku ma wuxuu moodaa inuu meesha ka joogay, meeshii buu sii aadayaa.
Laakiin haddaad tiraahdo walaal, walaalkii baa tahay, inaa kula hadlaa rabaa, aan wada fariisanno, haye buu ku leeyahay. Qofku waa bini aadan, qofkan ma xanuunsana mana waalno, miyirkiisuu qabaa. Laakiin haddaa xoog iyo awood isticmaashid, soo moogid, xoog waxba laguma xaliyo. Xoog xal maaha, xoogga xal maaha, awoodda xal maaha, dagaalka xal maaha, dagaalka xal maaha. Bal fiiriya arrintaas, waa gorfeynaynaa, waa ka wada hadlaynaa. Ma adduunka ma khasab miyaa wax lagu qabtaa mase deganaan? Ilo sharc diinteennu waa nasteexo, mase qofka waa loo nasteexayaa, waa la waaniyaa ya, mase khasab iyo xoog xoog? No, khasab ma jiro walaal. Haddaad khasab aad wadaan, wallaahi billahi tallaahi, khasab cidna wax kagama qaadi kartaan. Ha, qofku waa bini aadan, isaga qudhiisu caqli buu leeyahay, garaad buu leeyahay. Khasab wax la dhoo ma jiro, no. Ha, laakiin nasteexada iyo wanaagga iyo hadalka quruxda badan waa sadaqo. Waa laga yaabaa qofku 50-50 inuu kaa ogolaado. Adduunka fiiri, khasab khasab khasab, sandulle sandulle, no, ma soconayso. Annaga waxaan cidna aanay marti uga noqon maayo khasab khasab, cid aan marti uga noqonayo khasab khasab ma jiro. Wallahi wallahi, Istaahilna waatan halkanay fadhidaa. Istaahil, maxaa leedahay? Istaahil waatan halkay fadhidaa.
Adiga sababtan aad tahay aan ii xiro.
Adiga fiiri, midaa kuu sheegaya, aniga dadkan igama xiri karaan.
Dadkan waa dacweynaynaa rashta. Ninka weliba ninka dhahayo Austria buu degan yahay.
Dadka
Aniga, adiga iyo abaayo waana la haystaa, ma fahanta? Xalay kuwaa nagu casheynayay, say noogu casheynayeen waa iska seexdeen, ma fahanta? Waxay qabtaan arki waayeen. So dadkan waa dad jaahiliina, aqli ma lahan, maskax ma lahan, garaad ma lahan, aqoon ma lahan, wax alla waxay yihiinna ma jirto, waa zero minus.
Zero minus, haye.
Haa, marka waxaan leeyahay shaqadiina wata, waxaa qaadi kartiina arkaynaa.
Maya maya, aniga horta aniga waxba igama qaadi karaan. Aniga hadda halkaas soo fariisto, waxaan belief garaysanahay inaysan waxba iga qaadi karin, nothing. Anigu waa u sheegay, waxaan ku yidhi tabar ma leydin, awoodna ma leydin, khasabna cid maanta haddii khasab khasab ay sheekadu tagto, walaal fiiri, waalidka xataa ilmihiisa ma khasbi karo. Fiiri, madaxweynaha Soomaaliya shacabka ma khasbi karo. Khasab ma jiro. Haddii aad tahay yacni adduunka fiiri, wanaag baa laysku leeyahay, xushmad baa laysku leeyahay, ixtiraam baa laysku leeyahay, laakiin khasab markii timaado iyo sandulle, waxaas waa inaad samaysaa, waa amar, waa dictatornimo. Ha, haddaan dictatornimo rabno, dowladdii kacaanka Soomaaliyeed baa daysan lahayn. Maxaa hadda waddankeena burburiyey? Waxa waddankeena xilligaa burburiyey oo burburka aan ula ildarannahay wax kale maaha, dowladdii kacaanka ee dictatornimada baan diidnay. Kadibna waa heshiin weyne, qabiil qof reer kastaba magaaladoodii bay madaxweyne iyo baarlamaan iyo wax walba u samaysteen, soo maaha?
Sax.
Marka dictatornimo adduunka waxuma sheegto. Hadda haddaad Soomaaliyey intaad soo orodaan aa qof isugu tagtaan, tusaale, qofkan waxba kama qaadi kartaan. Qofkan waa qof idinkoo kale ah, waa bini aadan. Laakiin haddii aad xal kale raadisaan oo qofka u dhimirisaan oo qofka aad si qurux badan ula macaamishaan oo babliga cayda, fiiri, idinka waa caytamaysaan. Fiiri, masaajid nooguma jirtaan moogti, waa caytamaysaan, maalin kasta waxbaa naga sheegtaan, sawiradayadaa soo qaadataan, kuwa qaabka daran baa soo qaadataan. Yacni waxaas xataa waa idinku dacweyn karnaa. Annagii baa idinka wax idiin xeerinayna oo waxaan leenahay dadkan viewskaa ka gelaya iska daaya. Waa dad Soomaaliyeed, ha ceeshaan. Annagii baa wax xeerinayna. Haye, aniga hadda fiiri, right now sawiradeeda waa soo qaadataan, backgroundka waa iska soo dhigataan, wallahi waa idinku dacweyn karaa. TikTok xataa waa idinkaga dacweyn karaa. Waxaa kaloo idinkaga dacweyn karaa yacni dowladda xataa. Waxyaaba waxaa jira international ah oo qofka ama UK ha joogo ama Talyaani ha joogo ama Germany ha joogo, xataa qaynuun baa jira ama sharci baa dhigaya ina qofku meel kasta uu Yurub ka joogo inaad dacweyn kartid, adoo waddan kasta aad joogtid. Haye, qaynuun baa jira.
Waxaas ma yaqaanaan, waxaas ma yaqaanaan, waa dad jaahiliina.
Ma jira. Wallahi fiiri, wallahi lacag yar baa la bixiyaa, 50 yuuraa la bixiyaa. Qofkaas iyo qofkaasaan qaati ka taaganahay oo nolosheeda lid ku ah haddaad dhahdo, wallaahi billahi tallaahi, intii la qoro baa waxaa jira Interpol baa jira moogta, baa lala kaashanaya. Qofka meesha uu joogo baa loogu daadanaya. Interpol baa jira. Waxaa dhan Soomaalidu fiiri waa jaahil, burburkii bay wada dhasheen, caqli ma laha.
Haye, war haddii aan rabno sandulle inaan wax ku sameyno, dowladdaydii baan deysan lahayn, gacaanka Soomaaliyeed baa deysan lahayn, oo weliba laamiyadan iyo aylaboradan iyadaa dhistay, iyadaa waddanka ka shaqaysay, oo waxbarashadu free bay ahayd, noloshu free bay ahayd, biyuhu free bay ahaayeen, korontadu free bay ahayd, wax walba iyadoo free noo ahayd ba haddana aan diidnay oo iska ridnay. Haye, haddeerna waa dhadhaminay. Haye, kharaarkiiba hadda dhadhaminayna waa kana. Reer kastaba madaxweyne iyo baarlamaan buu samaystay. Haye, dadka qaar way waxay samaynayaan, yani waxay leeyihin Soomaaliya ka go'ayna. Haye. Sababta heerkan gaarsiisay waxa waaye Soomaali baan nahay, sankaasaa ka wada hadlaynaa. Qof walba madax inuu noqduu jecel yahay, qof walba inuu jago qabtuu jecel yahay. Qof jecel maanta inuu dhulkaas nadiifiyo oo meelaha ka shaqeeyo ma jiro. Haye, waa kuma qofka raba inuu maanta nadaafad ka soo shaqeeyo? Ma jiro. Only me, aniga bes baa ogol. Ha, anaa ogol inaan dhulka haddii lay dhaho xaaq lacag ku qaado, waa ogolahay, kama xishoonayo, shaqaa sharaf leh. Intaan dawarsan lahaa oo dadka aan baryi lahaa, walaal, waxaa laga qaatay inaan dhulka nadiifiyo. Shaqo sharaf bay leedahay, ceeb maaha. Shaxaadkaa ceeba. Laakiin adiga 24-ka saac TikTok baa ku dhex jirtaa, waardiyaa haysa, waardiyaa aan ugu dirsan, waxnana ma samayn karto. Haye.
TikTokan TikTokan waxaa loo soo galaa inaa mataqaanaa lagu nafiso dadka. Dadka sharafta loo shaqaysta waxay usoo galaan saacado yaray soo galaan, waqti yaray ku qaataan, way ku nafisaan, way iskaga baxaan. Waqti maba loo hayaba, soo ma garan?
Sax waa.
Yani haddaa rabto, ani horta adduunka waxaaba u necebaa waxaas ka leexo markii la dhaho, malababa ii noqdaanba waxaas. Ani maba laigu kari karaba, ka har, maba aqaan dabeecad waxaan leeyahay.
Soma.
Waxaas ka leexa haddii la dhaho, wixii waxayba ii noqdaanba dheeman, ma fahantay? Dadkan aniga ii daba socda igu haysta rashka iyo mataqaanaa istaahilaa taageertaa mise aad daba socotaa mise aad rabtaa mise aad maxay ku helinaysaa? War aniga hal dabeecadaan leeyahay, mana iga bedeli kartiin. Wax markii lii diida waaba ka helaabo. Soo waxa qaadi kartiin qaada.
Midda kale, dadkan hadda dekano badan bayba galeenba, dad badan bay u daateen, ribood ku wada qabteen. Hadda ummadda dhan hadday kusoo horjeensato ka waran, iyaga halis bay galayaan, dekano badan bay galeen.
Wallaahi Waqti in la geliyo, wallaahi waqti aan loo haynin mooyaane, wallaahi haddii waqti la geliyo hawadaa lagu cunayo kulligooda.
Wallahi ani hadda tiim baan leeyahay. Tiimka aan leeyahay ilo hadda 1008 baa i daawanaysaa, may fahmaysaa? 1008-daas waxaa laga yaabaa 200, 300, 400 inay taageersan yihiin oo taageero yihiin. Haddaan dhaho iyaga u taga oo soo ribooda, waxaa laga yaabaa inay amarka qaataan iyaga ku dhooda. Asxaab qof walba tiim buu leeyahay, dad baa taageera, may fahmaysaa?
Sax.
Fiiri hadda eeg, maxaa la dhahaa, wisbii bay ka xireen, wisbii bay maalin dhowd ka xireen, inkastoo markii dambe uu yidhi iga dhaca, ha xeerka bini'aadamtinimada halay fiiriyo buu yidhi, iga dhaca. Laakiin fiiri, wisbii qudhiisu tiim buu leeyahay, tiim buu leeyahay. Kuwo kale sidoo kale tiim bay lahaayeen. Yacni adduunka fiiri, isla iyagii baa qeyliyey, waxay taagan yihiin dekanaha gelina, war dekanihii baa nagu batay ee joojiya. Haa.
Wallaahi ani TikTok waqti uma haynin. Waxaan rababa mataqaanaa ii sheeg inaab iska dhaafo isaga dhan, laakiin hadda kadib maba dhaafayaba, waqtigaan siin doonaa, ma fahantay? So waxaa qaadi kartiin qaada, waxaa rabtiin sameeya. Aniga ma aha mihi qof loo hanjabo amba qof la yiraahdo xaggaa ha tegin, xaggaa ha tegin markii la dhahaaba ka helaa inaan tago, ma fahanteen? Dad waxaa tihiin, dad waxaa tihiin jaahiliin, aqli lahayn, maskaxda ka xanuunsan oo xabad kusoo wada koray oo xabad soo qixisay.
Soo maa.
Ordaha danihiina raacda, shaqooyinkiina taga, mataqaana waxbarta, ee Ilaahay caabuda. Dadka dembiyadooda maxaa dushan iga saara? Ma Ilaahayga xisaabinaya tihiin idinka? Maxaan iga galay? Aakhire markaa dhimatid abow oo lagu duugo, ma waxaa lagu weydiinaa istaahil dembigeeda mise adikaagaa lagu weydiinaa?
Istaahil qudheeda qabri baa la gelinaya, anna qabri baa la gelinaya dadkan ribooda qabri.
Adiga wixii istaahil ay samaysa maa lagu weydiinaa mise wax adi samaysaa lagu weydiinaa?
Aniga waxaan sameeyey bis baa la weydiinaya camalkii.
So maxaa ka gala dadkan marka? Dadka waxay sameynayaan maalinka yowm alqiyaama, adiga markaa dhimatid, waxa adiga dembigaaga lagu weydiina. Hooyadaada dembigeeda lama weydiinayo, ilmaha dhashay dembigooda laguma weydiinayo, de qof kale dembigiisa laguma weydiinayo. Adiga Ilaahay kula xisaabtama, adaa Ilaahay hortaga. So Ilaahay maxaa la hortagaysaa maalinka yowm alqiyaama? Ilaahay maxaa la hortagaysaa? 24 sac qof bili-aadan oo walaalkaaga oo waxba war ku haynin oona waxba kugu darsana caynaysaa habeen iyo maalin. So markii la weydiiyo lagu dhaho, war qofkaas maxaa ku haysatay, maxaa ku jawaabi doontaa Ilaahay? Ilaahayna ma taqaanin, diinna ma haysatiin, cabsi Ilaahayna uma jirto. Dadka nabadgeliya dadka.
Wallahi wallahi aniga wejigayga dhan baaba cabsi cabsi ah, ma fahanti? Ya markaa meesha soo fariisto islaamu wayba khalkhalayaan, iyagaa xataa khalkhalaya, maxay qaadi karaan? War aniga Haa, hoos intay ii fariistaan bay shaashadda weliba iga garaacaya. Haa, haddaan dhaho intaan commentka furo aan dhaho love soo dir, way soo dirayaan, way ku khasban yihiin. Hoos waqti bay igu bixinayaan.